Somaliland markii ay go'aansatay in ay xornimadeeda dib u qaadato, waxa ay la kulantay burbur dhaqaale oo aada u baahsan.
With help from UNICEF, the government has started operating some schools, but it has no money to pay salaries because there is yet no money in Somaliland. There are no banks, no post offices, no civil service to run the government.
Magaalada Hargeysa waxaa soo gaadhay burbur weyn. Waxaa qaxay half milyan qoys. Guryo, wadooyin iyo xaafado dhan ayaa ku hanti beelay dagaalka.
Timo dheer hal xaboo degdega rid.
Mar waxaan ku riyoodaa iyada oo meydadkii iyo dhibaatooyinkii iyo dhiiggii qulqulayay iyo dhibaatooyinkii aan soo marno, naftu aada u didsan tahay.
Dad badan badbaadadu waxa ay ugu muhiimsanayd riyooyinkii nololeed. Si kastaba ha ahaatee, shacabka Somaliland may quusan.
Somaliland will be Somaliland forever.
18-kii Mey 1991-kii, Somaliland waxa ay ku dhawaaqday dib ula soo noqoshada madax bannaanideeda.
Somaliland is here forever, definitely.
Wuxuu Somaliland ku tari karaya waana u tegaya, waana la saaxiibaya.
Burburkii kadib, dib u dhis ayaa bilaabmay. Dugsiyadii way furmeen, ganacsiyadii way soo laabteen, jiil cusub ayaa ku koray rajo iyo nabad. Tan iyo 1991-kii, Somaliland waxa ay si xidhiidha u xusisay sanad guurada 18-ka Mey, taasi oo xusuus gaara u leh shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
I am the happiest person in the world today. The historic address on the recognition of the Republic of Somaliland.
Aqoonsi iyo adkaysi.